Kulan deg deg oo iskugu yimaadeen xukuumadda Somaliland halkan oo ah xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, kulankaas oo warfidiyeenku dibad joog ka ahaayeen, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Wasiiradan oo xukuumadda u hadlayay waxa ay sheegeen in wixii shaqaaqe ee cusub ee ka soo kordha deegaamadaasi ay gacan bira ku qaban doonto xukuumaddu. Waxaa kaloo warfidiyeenka u sheegeen in gebi ahaanba ay joojin doonaan salaadintii iyo cuqaaladii ay u diri jireen nabadeynta deegaamadaasi colaaduhu ka dhacaan.
Waxaynu ogeyn in nabad la gaadhay. Insha Allahu tacaalana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labada ardaaya hore ee nabadda gaadhay in Ilaahay nabadda u adkeeyo. Waxaynu kula dardaarmaynaa waxaa cusub ee ka soo cusboonaaday Fadhigaab inaanay noloshoodii iyo nabaddoodii waxba ka beddelin. Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiil ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waanu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda.
Ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maahae, inta kale ee bahwadaagta la ah, ee deegaanka la leh, ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u turi waayeen. Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo. Culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn. Wax caynkaas waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecel ee reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.